Dadka ku dhaqan deegaanka Darya Dheere ee duleedka Xariirad ee degmada Saylac, islamarkaana ah dad beeraley ah oo beerta dalagyo kala duwan, ayaa waxa la soo dariistay masiibo dabiici ah oo gaadhay kanaalka biyuhu u soo marayeen beeralayda deegaankani, waxaana ku soo butaacay biyo aad u xoog badan, waxayna jabiyeen rukun ka mid ah rukunadii au ku taagnaa kanaalka biyaha u soo qaadayay deegaankan. Xildhibaan Xasan Nuur Cali iyo Xildhibaan Caateeye Cismaan Muumin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaana ku sugnaa deegaanka beeralayda ah, ayaa labadooduba waxay baaqayladhaan ah ka soo jeediyeen goobtaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
4800 mitir inta soo xidhnay, inta gudaha dooxa dhexdiisuna 100 mitir bu 100kii mitir qayb ka mid oo 30 mitir lagu qiyaaso iyay laba kaabadoodna ka jabeen, kaabadna u qaad. Waxaana ku noolaa 300 oo qoys. 300-daa oo qoys ee iminka tacabka aad arkayso kinaalka markuu go'o dee tacabkii waan gegaya. Si deg dega in loogu soo gurmado hay-adaha dawliga, kuwa caalamiga, kuwa NGO ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in wax loogu qabto dadka intay haddii ay waayaan sarcigaa iyo noloshaa ay beerteen. Waxa weeye sidii ay hadday waxa uu sidaa ku bo'o dee waa barakac baa meesha ku dhacay. Marka in barakicii laga soo gaadho loo gurmado yaan hay-adaha inta aan sheegnay baan ka codsanayna. Asalaamu calaykum.
Waa meel degaan aad u ballaadhan, wallaahi wallahi waxaa ku nool ilaa 300 oo qoys ka badan. Hantida maanta meesha ku burburaysana kolley masiibo dabeeciyaa dhacday. Masiibooyinka dabeecigana waxay leeyihin xafiisyo iyo wakaalado iyo NGO iyo cid ka howlgasha. Waxaase ugu dhaqsaha badan loo doonaya haddaba qudraddii wataa harraad bay halkaasii maraysa wataa way waad arkaysaa baan malaynaya waataan dhex joogo durba tabcaan. Dadkiina waa kuwa soo fadhiya nimcadii meesha ku taalla oo idinka arkaya dhibaatada soo gaadhayna dee wax kale meel ugama imana, masiibo dabeeciyaa ku dhacday oo waxaa qaaday biyihii roobkaa la tegey gebigooda biriishkii ay ku cabayeen. Marka waxaan doonaynaa cid kastoo ay khusayso sida maamulka, NGO-yada, hay-adaha, cid ayaana cidna gacanta ka laabanin maray ku tahay ganacsatada, dadkaa ha loo gurmado, hala deg dega ha loo soo gaadhsiiyo, yaanay ku barakicin meesha. Oo taa saddex shoodaba ma sii adkaysan karayaan iminka, halkaabay sii marayaan.
Caaqil Meeyaag Xasan Bucul oo ka mid ah odayaasha deegaanka gobolka Salal ayaa isaguna ka hadlay dhibaatada ka dhacday deegaankani.
In dabeecad masiibada dabeeciga wuxuu waa masiibo dabeeciga dhacday 200 ee qof waxa u ah maagadkaasaa u ah, nacam, wax maal u ah maagadkaasaa jira. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dawliga, kuwa qurbada, kuwa wasaaradaha beeraha, waxaan ka codsanaynaa in si degdega gurmad degdega loogaga soo gurmado masiibada dabeeciga ee daadka ah ee hantidaa burburtay ee 300 oo qof ay ku hoos nool yihiin, si degdegay loogu soo gurmado.
Guddoomiyaha deegaanka Darya Dheere Muumin Cali Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye biriishkaa burburee jabay waxaa ku noolaa 300 oo qoys. 300 oo qoys ayaa ku noolayd oo ka dhumeynayey oo noloshooda ku xidhnayd. Biriishka waxaa burburiyey daad, daad iyaa jebiyey. Daadkaasi haddii la idhaahdo wuxuu maray kaabadu waa 12 mitir kor joogaay, wuxuu galay halkii biyuhu marayeen buu gaadhay. Markaa wuxuu qaaday laba buutoona uu jebiyey, midna meeshiiba uu ka qaaday oo uu ka dhex maagadki uga dhex qaaday oo biriishkii uga dhex qaado, dhexdiibu hoos u mariyey. Qayladhaan u dirananaan u cabanaynaa hay-adaha dawliga iyo kuwa madax bannaan iyo wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo dadka u dhashay ee qurbaha jooga.
Si kastaba ha ahaatee, biyola'aanta deegaankan ayaa waxay sababi kartaa barakaca 300 oo qoys oo ka yimaada dadka deegaankani. Waa Cali Xajar, Raya TV, deegaanka Darya Dheere ee degmada Saylac.